Waayana dee innaga dan baa inoogu jirtay, laakiin sida uu sheegay qorshe aad u halis badan buu ahaa qorshaha ay dejiyeen ee Deni iyo Lugatoor ay u gudbiyeen ee ahaa in lagu wajaho ka hortaggii dhismihii ama taabagalkii maamulka Waqooyi Bari. Taa intaasa kaga gudbayaa. Tan kale ee isaguna uu ka dhawaajiyey qodobka aan qudhaydu dabagalka ku hayay waxaa ka mid ahaa qodobka odhanaya World Bank waxa uu bixiyey international community ee kabka ee dhaqaalaha reer Waqooyi Bari gooni bay u qaadan jireen. Marka su'aalahan isweydiiyey ayaa waxaa ka mid ah ama tiimkayaga ama ururkayagan cusub ee la baxay Midnimo. Ururkayaga Midnimo waa urur cusub oo u taagan dowlad wanaag iyo midnimada bulshada inuu ka shaqeeyo. Marka waxyaalahaanu dabagalka ku samaynay waxaa ka mid ah dhaqaalahaasi intee buu socday, dhaqaalaha kabka ah ee international community uu bixinayey ee maamulka Waqooyi Bari uu isagu sheegay inay gooni u qaataan, iyo dhaqaalahaasi xaggee ku baxay, yaa maamulay, seebaa loo maamulay, mashaariicdee baa lagu hirgeliyey. Waa waxyaalahaanu inaad daba joogno oo nooga baxay oo qodobadaas qodobkaa horta waan ka faa'iiday anugu, oo markaan dee xusbigan cusub ee iminka aanu dhisnay ee aanu Midnimo Qaran ugu magacdarnay oo ka shaqayn doona, haddii Ilaah yidhaahdo, midnimada, isku soo dhowaanshaha dadka iyo horumarkooda, kana shaqayn doona khilaafaadkan faraha badan. Waxaynu aragnaa in systemkii iyo dowladnimadeennii gaab aad u fara badan oo dowladeed weyna galay, oo aad mooddo dowladdu inay ka gaabisay waxyaala fara badan oo hortamin u lahaa oo hor yaallay, oo la raba kow ay ka ahayd xallinta khilaafaadka gudaha inay xalliso, oo ay lambarlaba ka ahayd dowlad daadejin. Waxaasoo dhan waxaad mooddaa inay meesha ka baxeen. Jiro waddan dib ku yar celiyo dhismihii ama processkii maamulkeennii kumeelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo. Markii aynu ka soo gudubnay, waxyaalihii hortaminta inoo lahaa waxaa ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka iyo qabashadii shirweynaha iyo qabashadii doorashada. Intaa markaynu ka soo gudubnay, dhismihii xukuumadda ama dhammaystirkii haykalkii dowladnimada ayaa inoo harsanaa, isagana waynu ku guulaysan. Dowladdii ilaa xilligaa waxaad mooddaa inaysan waxba iska beddelin. Waxaad mooddaa khilaafaadkii ka dhex jiray bulshada reer SSC markii hore, oo aynu ogeyn in ay tabasho ka qabeen mujtamac fara badan oo reer SSC, aqoon-yahanno, mas'uuliyiin, ururada bulshada iyo isimada dhaqanka qaybtood, inaan ilaa xilligaa lagu qancin in lala hadlo, gogol dib u heshiisiin la furo, lala fadhiisto, waxa ay rabaan iyo sida ay wax u rabaan in loo xalliyo in lagala hadlo. Waxaad mooddaa in xukuumaddu iminka ka gaabisay. Sidoo kale xukuumaddu waxaad mooddaa inay ka gaabisay difaacii dalka marka la eego, oo waxaynu ognahay dhul badkiisu leegyahay 480 kilomitir oo square oo laga bilaabo Xudun ilaa Kulaal, Jiidali ilaa Masagan iyo Dib Qarax inta ka dhaxaysa. Waxaad mooddaa in qaab qabaliya lagu difaacayo oo ay haykalkii dowladnimada ama systemkii dowladeed uusan gaadhinba, oo dadkii reer guuraaga ahaa ee dhulkaa deganaa ee xoola dhaqatada ahaa ama tuulooyinkaa deganaa aynu arkayna in maleeshiyaadkii Dir Waqooyi oo isbahaysanaya ay duulaan aad u badan ku soo qaadeen, oo aynu ogeyn dagaalkii dee Ceerigaaba dadka lagaga soo qixiyey. Ilaa xilligaana aad moodday in xitaa dhulka qaarkii deegaameyn ay ka socoto oo maleeshiyaadkii SLM iyo Dir Waqooyi ay deegaameynayaan. Waxaad mooddaa dowladdu inay ka gaabisay difaacii dalka. Qodobkaana haddaanu nahay xusbiga Midnimo Qaran, ajandayaasha miiska noo saaran aanu rabno inaanu dowladnimada kula xisaabtanno ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo ku jira ikamka dhaqaale ee dowladda soo gala, dakhliga cashuuraha laga qaada dadka reer Waqooyi Bari. Ilaa xilligaa xisaab celin kama hayno. Waxaan malanayaa muddadaas sanadkaa ee dhammaaday dowladda waxaanu ka filayn inay ikamkii dhaqaale ee soo galay ee cashuurta ahaa ee dalka ka soo galay in la baahiyo, oo ay dowladdu noqoto dowlad transparency oo daah furanoo ummadda lala wadaago dhaqaalihii ikamkii dowladda ee soo xarooday, meelaha uu ku baxay iyo mashaariicaha lagu qabtay in dowladda lala wadaago oo dadweynaha loo soo bandhigo. Dowladdu arrinkaana may samayn. Xogtan kale oo cusub oo odhanaysa muddo aad u dheer ayay qaadanayeen kabkan yaree World Bank international communitygu ina siiya ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku laynoo soo marinayay.
Ilaa ku meelgaadhkii.
Haa, lacagtaasuna meelay ku baxday ilaa xilligaa ururku aad buu isku weydiinaya. Waxaanu nidhi, war dhaqaalahaas xaggee buu ku baxo? Halkaana waxaad mooddaa musuq maasuq iyo corruption inuu ka jiro oo dhaqaalahaasi uu si bareefada akooma gooniya uu ku dhaco. Waayo waxaynu arki lahayn dee inuu deegaanka ka muuqdo. Weli ma hayno mashaariic la soo bandhigayo oo ay dowladdu qabatay oo deegaankii ka hirgalay, hadday ahaan lahayd xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga kaabayaasha dhaqaalaha ee aasaasiga. Dhammaanba waxaad mooddaa inaysan meeshooda ay taagan yihiin aan waxba laga qaban.
Dhaqaalahaas markaynu eegnay, meelu ku baxay ilaa xilligaa lama hayo. Income-ka cashuuraha ee waddanka soo geliyey ee aynu ognahay in dhaqaale aad u fara badan uu ka soo xarooday ama cashuuro aad u fara badan uu dakhliga dalka ka soo xaroodo, meel ay ku baxaan iyaduna ma hayno. Oo iyadana waxaad mooddaa in si gooniya dad gooniya ama shakhsiyaad gooniya ay ka faa'iidaysteen oo halkaa corruption iyo musuq maasuq uu ka jiro iyo eex iyo graduation. Halkaana waan ku daba jirnaa haddii ilaa yidhahdo qodobkaana inaanu caddayno. Waan rabnay dowladdu caddayso. Waxaa kale oo jira ay jirow aad dowladdu aad mooddaa inay uga yargaabisay xagga tayeynta ama qalabaynta ama tababarada ciidamada iyo isku dhafka oo difaaca dalka qaybta ugu muhiimsanayda inay iyaduna gaabis ka jiro, oo aad weli moodo in ciidamadu ay u kala fadhiyaan reera reera aynu u kala deganaan, taasoo mar walba sahli karta isku dhac ama conflict soo degdega oo aynu maalintii dhaweyd ba arkaynay dee xooga khilaafkii yaraa ee ka taagnaa airportka, inaynu arkaynay dee in ciidamo hubaysan lasku soo kaxaysanayo qaab qabaliya lasku media lasku soo marinayay, taasoo aan haykalka dowladnimada waafaqsanayn oo aanu eegaynay dowladnimadu.
Oo aan awoodda aan lagu wada wareejin taliyaha.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad aan lagu wada wareejin. Taa qudheeda waxaa ka jira gaab aad u fara badan baa ka jira xagga, ma garanaysaa, habdhismeedka ciidanka in laisku dhafo oo la dhammaystira ciidanka tababaradiisii la tayeeyo.
Lacagtan muddada dheer le la qaadanaya budgetka ah ee maamulka ama firdhiya cunaya markaa talo.
Wallahi inaad lacagtaasi, horta lacagtaasi waa dakhli aad u badan. Annagu markaa anigu
Meelgaadkuba xataa la qaadanaya baa lagu leeyahay, ma garata? Waa lagu leeyahay, waxa la yaaba.
War caawa waan weydiiyey dad aad u fara badan baan weydiiyey.
Arrintu waa jambal.
De maya, wallahi hadalkiisa dhegeyso. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Waryaare, lacagta ilaa intaa aynu qaadanayna World Bank inaga soo gaadhaysay ee budgetka ahayd ee kabka ahayd ee dowladda inaga soo gaadhaysay, walaalayaal, maxaa lagu qabta?" Waxii jawaabaan waayo halkaa iga qanciya. Waxaan kaloo aad isku weydiiyey: war dhaqaalihii waddanka ka soo xarooday, income-kii iyo cashuuraha waddanka ka soo xarooda, maxaa dowladdu ku qabata? Caafimaadka maxaanu kaga qaban? Oo waxbarashadii maxaad kaga qabateen? Oo amniga ilaa xilligaa ma hayno. Kaabayaasha dhaqaalaha maxaa lagaga qabta? Waxba ma hayno. Marka waxaad moodaa markaynu eegno systemka iminka dowladda, haddaanu nahay xusbigan Midnimo Qaran ee u taagan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka reer Waqooyi Bari, buugga isla xisaabtanka ayaanu furnay inaanu dowladda la xisaabtanno oo aanu dadka reer Waqooyi Bari qof kasta oo naga aragti duwan inaanu opinionkiisa ku tixgelinno, aragtidiisa siyaasadeedna ku tixgelinno, iskuna dayno inaanu dadkas ku keenno. Dadku waxaad mooddaa aad inay kula baaheen. Waxaad mooddaa, Jiirow, in qabyaaladdu aad inoogu sii baahday oo aad mooddo iminka in dadkiiba reera reera u kala fadhiisteen oo qabyaaladdu ay durbaanada qabyaaladdu aad u badan yihiin. Arrinkaasuna waa arrin khatarteeda leh, waa arrin u baahan in laga hortago, waa arrin conflictigaa dhacaya ama ereygaa qabyaaladda la buunbuuninayo wuxuu keeni karaa natiijada ka soo baxda. De waynu naqaanaa resultiga waxa inoo soo baxaya, waynu ognahay ilmaadirayaal, waa waxaynu horey ugu soo jabnay, jidkaynu horey ugu soo jabnay. Iyadana in laga hortago, dadka la mideeyo oo aan isku celino dadkii oo midnimadii ka shaqayno oo qabyaaladan iyo kala qobqobkan la dagaalano, dowladnimadana inaanu la xisaabtano haddii ilaa yidhaahdo, oo ay dowladduna dee shacab bay mas'uul ka tahay ay xisaabtanto oo ay noqoto dee dowladnimo transparency oo daafuran, dowladnimo inaad shakhsiyaad uu ka faa'iidaysanayo oo dhaqaalihii iyo cashuurihii waddanka ka soo xarooday iyo midii beesha caalamka nooga imanaysa ilaa xilligaa meel ay ku baxeen iyo meel ay mareen aanaan aqoon, oo xitaa baris ka daayey aanu xukuumaddii xilka loo igmaday ama wasiiradii loo igmaday inay dowladda u shaqeeyaan ay iminka ku andacoonayaan inay ka shaqaynayeen xafiiskii dowladda ugu sarreeyey. Oo aad arkaysa in wasiiradii qaar iscasileen oo nin wasiiru iscasilay yidhi: "Markaanu ka shaqayn weynay shaqadii naloo igmaday." Ilaan wasiirada wasaaradaha waxaa loo igmadaa inay adeegyada bulshada ee public serviceka ka shaqeeyaan oo wasaarad kasta shaqada ay leedahay ay qabato. Haddiiba marka wasiiradii ay leeyihiin shaqadayadii baanu qabsan kari la'ana oo xafiiskii waddanka ugu sarreeyey baa shaqadii nagu haysto nagu faragelinaya, waxaad mooddaa halkaa inuu ku jiro ka faa'iidaysi ama dhaqaalo urursi ama sida kale haddaan u dhigo corruption inuu halkaa ku jiro. Marka ereyga halkaana waxay u baahan tahay in la saxo oo dowladda aynu bal su'aalo ka weydiina haddii ilaa yidhaahdo. Xusbiguna dee wuu ka weydiin doonaa oo xusbigan iminkaanu dhisnay ee Midnimo Qaran waxaa ku bahaysan aqoon-yaano, dad wax bartay, eliitka siyaasadda, qurba joog iyo daljoog labaduba way ku jiraan. Xafiisyo fara badanna waan furayna haddii ilaa yidhaahdo. La xisaabtanka iyo dhaliilaha dowladdu ay leedahay waanu soo bandhigana. Waxaanu markaa aad mooddaa qaladaad aad u fara badan baa dhacay markaynu eegno muddo xileedkii yaraa ee dhacay. Waxaa jira ilaa heer federaal corruption iyo musuq maasuq baa dhacay aad u baahsan. Waxaa ka mid ah documentary-gaanu samaynay iyo xogaha aanu soo ururinay, waxaa ka mid ah scholarshipkii la helay aynu waddamada caalamka ka helnay inaan sifo sharciga waafaqsan loo maamulin oo uu ku baxay scholarshipkaasi si graduation iyo nin jeclaysiya.
Waxaanu kaloo haynaa leyli sarkaalkii la qaadanayay qaybtii reer Waqooyi Bari loo qoray ee dalka Turkiga loo diray inaysan iyaguna ku bixin sifa sharciga waafaqsan dowladnimada. Markaa qaladaadkaasoo dhan markaanu eegno, waxaa kaloo jira in shaqaale la qoray oo iyaguna ay heer federaal ah oo iyaguna aan ku bixin sifihii loogu talagalay. Waxaa jira oo kale xilal la magacaabay oo muddaxileedkan oo iyaguna heer federaal ah oo aan sifo sharciga waafaqsanayn, ama marka la eego habka isku dheelitirnaanta awood qaybsiga dowladeed aan waafaqsanayn, oo iyaduna dhacday baa jira, oo mas'uuliyiin dowlad heer federaal inooga mid ay ka shaqeeyeen. Marka waxaasoo dhan markaynu eegno, haddaan laga hortegin oo aan gacmaha layska qabsan oo aan laga shaqayn, dadku wax ay leeyihiin baan rabnaa. Waxaan rabnaa dowladnimo dadku ay wada leeyihiin ee aan qaybi mulkiilayaal ka noqon. Waxaanu rabnaa oo ina anfacaysa dowladnimo la wada manafacaadsado, laakiin aan la kala manafacaadsan. Haddii dowladnimadeennu ay habka dowladnimadeenu doonayna ay noqoto mid la kala manafacaadsado, waynu garan karnaa meesha ku dambaynayso. Marka ma rabna dowladnimo la kala manafacaadsadee, dowladnimo la wada manafacaadsadaynu rabnaa. Dowladnimo waxaynu rabnaa daah furan oo ay dad weynuhu ogaadaan waxa ay qabanayso iyo horumarrada ay dalka kusoo kordhinayso inaynu ogaano. Ilaa xilligaa lama hayo. Qof reer Waqooyi Bariya kuu sheegaya maanta haddaad weydiiso oo aad tidhahdo maxaa inoo qabsoomay oo hortabin inoo leh oo maanta inoo qabsoomay, qof kuu sheegayaa ma jiro. Marka walaalayaal, waxaynu rabnaa inaynu isla fahanno dadka reer Waqooyi Bari midnimadooda iyo wadajirkooda.
Okay, waxaan rabnaa inta budgetka la qaadanayey arrintan horta waa isweydiiyey aniga laftarkeyga oo waxaa dhahay maxaa khaldan haddii kumeelgaadhka xataa la qaadanayey what's going on? Marka tan budgetka ama dhaqaalahan dowladda federaalka bixinaysa ilaa kumeelgaadhka wuu loo baahan in lagu xisaabtamo, oo waayo waxaan ogeen ciidamo badan inay mushaar la'aan ahaayeen, hadda qaybo ka mida in qaar loo sii daayey. Marka waxaasoo dhan waa in laga jawaabaa. Soo qabsada dadka dowladda u dhuun daloola ee Firdhiye, tiim Firdhiye ama tiim xukuumaddan hadda jirta ha yimaadaan, waa in la weydiiya meesha ay ku baxdo.
Horta ninka la yidhaahdo
Waa laga xisaabtamaya.
Jiirow, aad baan kuu salaamay mar labaad.
Hadda waa jambal baa Politico jambal baa soo qortay arrintana, jambal ma noqon karto.
Ma jambal maaha, jambal maaha, Jiirow. Aniga waxaan u malaynayaa aqoon baad waa soo koobaya, waa ku siinaya, waa kuu soo dhigay inaad. Jiirow, waxaan u malaynayaa saaxiib aqoon baad ii leedahay. Nin qadiyadan Waqooyi Bari muddo aad u dheer usoo halgamayey, ilaa SSC marka laga soo bilaabo ilaa iyo Waqooyi Bari, marxalado aad u fara badan iyo duruufo aad u badanna la soo maray, u soo jahaaday. Runtiina maanta meeshii aanu rabnay aanu dowladnimadii ku furnay. Waxaad marka mooddaa taageerayaashii dowladdu ama raggayagii dowladda taageersanaa inaanaan laba soconba dowladnimadii waxa ka dhex socda, oo ay balkood nagu adkaato in dad weynaha reer Waqooyi Bari marka aanu la doodayno ama aanu su'aalo ayna weydiinayaan, su'aalahayna weydiiyaan inaanu ka jawaabna ay nagu adkaato, oo ay ka mid tahay dalka maxaa loo wada difaaci waaye. Waa su'aalaha nagu soo noqday, waa su'aalahan is weydiiyo aan idhaahdo war haddii inankii Xudun iyo Taleex iyo Awrboogays iyo Jiidaliya Masagan u dhashay, isagii iyo tiknikadiisi iyo uu maanta difaaca kaga jiro Shangeed iyo Boqdharkayn iyo meesha la yidhahdo Salinta Oog uu difaaca kaga jiro, oo kii u dhashay meesha la yidhaahdo Kalabaydh iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Buuhoodle iyo ilaa iyo Werwer isaguna uu kaga jiro, oo ay maanta halkaa difaaca ku wada jiraan oo tiknikadoodii isbahaysanayaan, maxaa diiday in ilaa Xudun iyo meesha la yidhaahdo Kulaal iyo Masagan iyo Dib Qarax iyo Jiidali difaaca laga wada galo? Maxaa diiday? Way baa diiday. Waa su'aalaan isweydiiyo. Sabab baa loogu hadleeyaa mar walba dad aad dalka miyaan la wada lahayn? Dalku iyo dowladnimadu, waxaa la rabaa dowladnimadu dalka inay wada difaacdo. Dowladnimadu waxaa la rabaa, eg, ma aha in la yidhahdo dalkii qaybna waa la wada difaacaya, qaybna waxaa lagu hadlaynayaa shacab. Eg, ereygaas erey inoo cuntamo maaha, erey aanu ka jawaabi weynay oo nagu soo noqnoqday, oo dadku markayna weydiiyaan oona yidhahdaan waar dowladdu baad u doodaysaane, haddiiba wiilkii difaaca maanta ka geli lahaa Masagan iyo Dib Qarax uu Shangeed iyo Buqdharkayn iyo Salinta Oog difaac kaga jiro, gaadhigiisii yaallo, oo kii ma garanaysaa Boocame iyo meesha la yidhaahdo Kalabaydh iyo Dharkayn Geeye iyo Buuhoodle iyo Werwer isaguna uu difaaca kula jiro, maxaa diiday in Xudun iyo Kulaal iyo Fiqi Fuliye iyo Dib Qarax iyo Masagan iyo Jiidali difaaca laga wada galo? Maxaa diiday? Waa su'aalaan isweydiino aanu ka jawaabi weyne, oo aad mooddo xoogaa dowladdu inay ka gaabisay, taasoo aan u sababaynayo isku dhaf la'aanta ciidanka ama maamul la'aan baahsan oo jirto, oo ciidanku madaxdoodu aad mooddo in ay aad uga gaabiyeen. Wax macnaa ma inoo keenayso Ciidan gaadhi aynu calaamad ku buufinno iyo askari lambar aynu u samayno macna inoo keeni mayso. Macnaha waxaa inoo keenaya in ciidamada laisku dhafo, dalkana la wada difaaco. Waxaanu annagu ka rabnaa dawladda iyada inaannu ka aragno in ciidamadeedu ay difaaca meel walba dalka ka wada galaan. Laakiin aragtida maanta odhanaysa dalka shacab ha difaaco oo Ceeri Gaabo iyo 480 kilomitir oo isku weera oo laga soo bilaabo Xudun ilaa Kulaal ilaa Jiidali, 480 kilomitir oo isku weera oo aynu maanta ognahay in maleeshiyaadkii Dir Waqooyi oo dhani ay isku soo bahaysteen oo difaac kaga soo jiraan, in dawladdu shacab ku hadlayso waa nasiib darro. Waana waxyaalaha aanu aad iyo aad aanu runtii aanu isleenahay gaab dawladeed baa ka jira oo ay dawladdu ay ka seexatay, ilaa xilligaana aysan muuqan ajande cad iyo aragti siyaasadeed ay dawladdu ka leedahay ma muuqato. Taasuna waxaad mooddaa waa su'aalaha aad noogu soo noqnoqday oo qolyahayagii dawladda taageerayey aanu ka jawaabi weyne. Waxaa ka mid aanu ka jawaabi weyne oo iyadana nagu soo noqotay: war lacagta international community iyo World Bank bixiyo ee kabka ah ee dawladda dhexe inoo soo marta maxaynu ku qabannaa? Ma cisbitaalaad ku dhisteen? Ma goobo caafimaad baad ku dhisteen? Ma kaabayaal dhaqaalaad ku dhisteen? Xaggee baad marisaan? Ilaa xilligaa waanu ka jawaabi weyne, waayo annagii dawladda u taageerayaasha u ahayn baa meelay ku baxdo ilaa xilligaa iyo meel lacagtaa la geeyey ilaa xilligaas waanu isweydiin, annagii baa ka jawaabi weyne su'aashaa marka nala weydiiyo. Waxaa ka mid ah dadweynaha reer Waqooyi Barina weydiiyaan: cashuur baad naga qaadaan, income-ka dhaqaale ee aad naga qaadaan ee cashuurta idinsoo gala ee miisaaniyad sannadeedka maxaad u soo bandhigi weydeen? Maxaad ku qabateen? Ilaa xilligaa waxaan ku jawaabno ma hayno. Haddaan jiiro ku idhahdo ka war, oo qofku markuuna weydiiyo yidhahdo: "War cashuur baad iga qaaddaa, muwaadin reer Waqooyi Baryaana, cashuur baad iga qaaddaa, cashuurtaad iga qaaddo miisaaniyad sannadeedkii inta ku soo galay, waxa mashruuca lagu fuliyey, dalka waxaa loogu qabtay noo sheeg," haddii la yidhahdo, haddaanan ka jawaabi karin ka war, waa nasiib darro wey. Marka waxyaalahaasoo dhan ay noo muuqdeen, waxaanu go'aansannay in laga shaqeeyo marka hore oo qodobka koobaad iyo priority-ga koobaad aanu dawladda ku cadaadinno difaaca dalka, in dalka la wada difaaco oo lagu wada dhinto oo aan khasaaraha iyo dhimashada aan la odhan shacab gala, dalkiina uu dawlad leeyahay isma qabato. Shacabku in la yidhahdo shacab dagaal gala oo dalka difaaca, dowladnimadii dowladnimana loo sheegto, dee cashuur laga qaado, arrinkaas arrin runtii dadka reer Waqooyi Bari u cuntama ma aha. Runtii in dadka reer Waqooyi Bari ay maanta ogaan waayaan dhaqaalahoodii meesha uu ku baxo iyo waxa loogu qabto, iyo midii international community World Bank igu taageeraya meesha ay ku baxdo, taasoo aad mooddo dadku inay sas ka qabaan in musuq maasuq aad u baahsan iyo naasnuuji fara badani ay jirto, akoomo private oo gooniya ay dhaqaalahaasi maraan. Taasina nama anfacday. Waxaan u baahanahay inaynu dowladda kala xisaabtanno. Marka waxaanu rabnaa innagu reer Waqooyi Bari haddaynu nahay, horta waqooyi barinimadeennu waa muqadas, dowladnimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeennu waa muqadas. Laakiin waxaanu rabnaa dowladda aynu maanta leenahay inay noqoto dowlad lala xisaabtami karo, inay noqoto dowlad transparency oo daah furan oo waxa ay ka shaqaynayso iyo waxa ay qabanayso dadkeedu og yihiin, inay noqoto dowlad difaaca kaalinta koobaad ka gasha oo ciidamadii waddankii.